Sagaara laba tunoo la kala qala male. Harti is harti horta lambarkaa waa inaad xijisataa. Adigoo jini jini saaran oo jini kala saaran oo jirka soo degayo jawaacdahay oo barabarao bara shaydaan leh oo bara diin leh oo aan dhaqaaqi karayn oo sidii kob roob helay diib madaxa la soo baxaya, marna madaxa la soo baxaya, marna dib ula noqonaya oo waxba iska celin karin, oo 20 sunadood leh oo SSB wata oo maxay tahay G36 wata oo intaasoo jamhadooda oo tii maxay tahay sharaabka ahayd wata mise biisay ahayd oo wixii ciidanka qaranka lagu sheegi jiray ciidanka qaraacanka loo bixiyay hadeer wata oo 10 kooxood isi saaranaba doonaysa inaad annaga ma garanaysa ayay harti u kala abtirisi. Taa horta caaqil dee waa qalad, laakiin cibaadada Ilaaha ka aqbalaan ku leeyahay. Horta intaasaan kaa leeyahay.
Buurkay geli, buurkay geli.
Tan kale ee ma garanaysaa Ciroy jeebka fasaxna Ciro isagan wuxuu midho ku gata haysan xiteen oo meel qalalan oo diirdiiratay intuu u yimi afka saa u kala hayo. Waxaan ku cirka iska haya isagiibaa waxaan ku uri kartoon camal meesha ugu luloonayo oo wax alaala wuxuu hayaaba aan jiro shilin ba ugu imano. Shaydaankii horaa muruxsaday, deyn baaba lagu leeyahay, cirku iska haya. Wallaahi bilaahi tala cirku iska haya. Imaaraadkaa lagu xidhay wata hadda laga soo kii kaliya riyaalaa la haystaa, isagana damiin baa lagu soo dayay. Marka waxba inooma kala qarsana, waa iska warhaynaa caaqile, darin baa ku wada fadhinaa, waa iska warhaynaa. Waxaan kuu sheegayaa oo kale magaaladan Ceerigaa degma Ceerigaabana waynu wada diganahay. Haddaad tiraahid anaa leh, aniguna waxaan ku leeyahay anaa leh. Keena xoog weynaadaana leh. Haddaad xoog weynaatid intaan soo koro qolka odhanaya caaqil hambalyo, degma Ceerigaaba idinkaa haysta, dee haysta baa idin leeyahay. Waa raganimo moogtis libtol qiraa. Haddaan anagu qabsana de waxa lagaa rabaa hambalyo inaad tira daruush geerala intaad soo qabatid. Ma kartaa caaqil? Horta meesha dabka annagaa geynay, annagaa gubnay oo gelinay, annagaa galaa bixinay, adigana annagaa kaa qaxinay oo taa buushashka darmada qadifadaha cascas wata haruurka lagugu qaybinayo. Annagaaba magaalooyinka iyagu u dhow yihiin oo u qaxnay, Baran iyo Fuqufliyo aaday. Adigu adiga halka duruufta kuga hayso ee leedahay ina Xaaji Nuurow, ina Xaaji Nuurow nala soo gaadh Yufle agteeda. Marka waxaan kuu sheegayaa caaqil, dee dagaal la weyselaynaa ilaa meesha la yidhaahdo maxay gumays.
Shaashada garaac, shaashada waana Garaacdaan shaashada garaaca, sii daa, sii daa inaabti.
Meesha la yidhaahdo Guumays ilaa Qorilugud ilaa Sanaag way isqabsanaysaa, dabkaa la isjiiraya. Midh ha noo reebin, midh kuu reebi mayne. Horta dhimashadan iyo hebel baa dhintay waxaad ka shaqaynaysaan. Annagu dhimashada waanugu diyaargarow, idinku bahasha miyaad ka baqdaan? Annagu bahasha waanugu u diyaargaraysannahay dhimashada. Annagu kafantayda madaxa ku sidana. Qofku markuu soo tegayo inuu dhimanayo wuu ogyahay. Idinkuma inaad iska noolaataan baad rabtaan? Maxay tahay dadkan iska noolaanaya haddana dhulka sheeganaya, dhulka iska rabaa? Dadna waanu noolaanaynaa, dhiman mayno, haddana dad dhulkiisaanu rabnaa. War annagu waanu dhimanaynaa, kaayaga iyo kiinana waanu rabnaa.
Kaa dhex gala inaabtee maca kuwayga maca gunaanadkiiba wata, waa lasoo gunaanadayba.
Maxaa laga gunaanaday? Mahabar dhalaysaa gumaarka wax lagaga soo akhriyay? War annagu inaan dhimano godka galaan doonayna. Maxaa khaldan?
Gunaanadkiisoo Qofka laguma akhriyo markuu naftu ka baxayso, maca waxayse way soo ashaateen, waa ragta aakhiro.
Maxaa shahaado keenay? Cibaadaanuba ku jirnaa annagu. Maxaa shahaada? Xabadaabaa shahaadaha soo annaga cibaadaysanaynaba. Tigirku wuu noo gaayay.
Kala gelimayne, sii daa.
Tigirku wuu noo gaayay. Waniyo waxaas ma jiro, no hard feeling, waxaan buuq, no problem. Aakhira waa la isku arkaya, adduunkana waa la iskaga cibaadaysanaya. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, annagu dowlad baanu nahay ee si Khaatumo la yiraahdo awood leh, awood ninkii warankaagu galaa weedhaadu ku gashaa. Cirahan iyo waxaan nagu soo dhisay sidii Somalilantan burburta iyo dad ka awood weyn baanu ka baawar sarreeya. Qolana Daarood baanu nahay, qolana Daarood baanu nahay, dee qaaradna Soomaaliyaanu nahay. Ma garatay? Dad waxaan kuuri wax ka walwalaya ma nihin. Lacag baanaan ka fikerayn, waxaan kuuri buuq baan nagu jirin, midhaanaan ka fikerayn, dhakhtar baanaan ka fikerayn. Anigu iskuuka ay joogtaa soo mooga inaan Daarood Ismaaciil nahay oo idoor 90 jeer kusoo laabano. Xabadda ka nala gelaya waa harti, ka dhaqaalahana siinaya waa Daarood. Soomaaliyana halkaasay joogtaa. Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaya nin qolana kaa badan, maxay hatoolay, dowladna kaa badan oo dowladdii Soomaaliyaba dhinaca ku haya iyo intaasoo maamul oo yararoo hareerihiisa ah, wada faamilkiisa ah, Afrikana dhinaca ku hayo, dhinac Etoobiya midhaha kasoo qaadanayo, dhinac Kenya looga soo rarayo.
Aniga ma isku taatal bayna waa idinka isku kaya dhereerinaye. Ma isku idinku halkaas ku xiraysantihiin, xaafad qolkii birsadaasa degantihiin. Soomaaliya 18-kii gobol, hal gobol aad gooni u degantihiin male. Tog Dheer anaa inta ugu badan degan, Sanaagna anaa inta ugu badan degan. Gobolkii Waqooyi Bari waa ogta waxa kula degan Samaroon iyo Akishi iyo Madigaan iyo Gabooyi. Awdal waxa iskale dee Samaroon iyo Ciise. Adigu hal gobol xitaa keligaa degtid ma laha. Waxaan aad isu sheegtay maxay tahay? Khaladkana iska dhaadhicis. Aan waxaan odhan lahaa caqligu ha idiin soo noqdo.
Caqligu ku raagtay.
Miisada Waan ka baxay awkaad hiidku idin gaari leen caytami maaye. Anu caqilkaa bala hadlay door muudka gala. Caqligu ha idiin soo noqdo, si fiican u fakera. Dad duriyada baa tihiin, dad sharaf leh tihiin, abtiyaashayaa tihiin, ilmaabtayaashayaa tihiin, habarwadaagayaa tihiin. Soomaaliya u soo noqda, dadkiina dhinac ka raaca, ee ummad Soomaaliyeed oo saxan noqda. Waxbaa idinka yara xune, waxa idinka xun iyo beentanaad isu sheegteen runta isu sheego, runta qaato, dadkiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Haddii kale waa laydin waayayaa, toos baa laydinka laasanayaa, dabkaa laydin jiirsiinayaa, xeryaha dowladaad gelaysaan. Shalay baa diyaarada idiin saarnaayeen, doraad baa suugag idiin saarnaayeen, waa laydin waayayaa. 30 sanoo dambead la fasidanaysaan. Nimankan waa niman Daarooda, nimanka Dhulbahantee waa niman Daarooda hartiya, waa niman cabsi cabsiya, waa niman xiliyana Ilaahay siiyey, xabadana walaal kaga dhigay, xadkoodana haysto. Awalba yagaad wax ku ahaydeen, idinku waxba maydaan hayn, yagaad wax ku ahaydeen. Annaga idin qurxinaynay.
Kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya.
Maya, aan soo dhigo. Annagaad wax nagu ahaydeen, annagaad yoocada deganayn, annagaa xuduudka Somaliland sheegataan deganayn, annagaa ubixi Daarood ahaayo idin qurxinaynay. Idinku waxba ma muuqanaysaan. Idoor saasan baa laydin eegay mise waa idoor? Qof Soomaalidiiba way cararaysaa, meeshiiba Daaroodba kuma jiro, ubixi Daaroodba kuma jiro, waxba ma waa idoor uun. Oday kaba tuulaya waxba kama duwanidin, annagaa idin qurxinaynay. Nagu socotay waxaan kuuri bidix iyo midigba, waxaan kuuri Warsangeligii, waxaan kuuri Dhulbahantihii waad ku cibaadaysatay horta caaqil, ood aad baad ugu ruqaansatay. Cibaadada Ilaahay ha kaa aqbalaan kuleeyahay, ma garata?
Kuwii hore, kuwii berigii hore Muuse ku cibaadaysan jiray iyo Habar Jecel, maxaad odhan weyday? Ilaahay ka aqbalo.
Maya, tan Ilaahay ha kaa aqbalo, tan Ilaahay ha kaa aqbalo, ma garata?
Waay, Ruusha muudka adaguna muudkaad garanaynaa.
Oo Ruusha muud galinaada muudka. Horta waxaan kuu sheegayaa caqliga dadka mid ka fiicantihiin. Waxaad ku leedahay Warsangeliyo maxaad Dhulbaanta soo raacday? Adigoo adoo Garxijiso isi saaran baa wada socda, Habar Jecelo afar kurtinoo isi saaran baa wada socda, habara walba oo kurtin kale abaa idinla socota, kurtin kale oo wadaado Ayuuba idinla socda, kurtin kale oo Arabaa idinla socda, kurtin kaloo Akashe abaa idinla socda, kurtin kaloo Samaroona idinla socda, kurtin kaloo Gabooye abaa idinla socda, kurtin kaloo Oromo abaa idinla socota. Idinkiyo wada kurtuna oo jinni jinni saaran oo jinni kala saaran oo jar ka soo degayo jawaabacdaa haya sida koronkorada oo sida diinka barabarale oo sida diinka barabaralo bara shaydaan leh ayaad doonaysaan inaad tidhaahid Hartiyow Warsangeliya Warsangeli baa tahay, Dhulbahantow Dhulbahantaa tahay.